Yeah, So experience death, what do you mean by that?
Can't die.
He didn't die.
Yeah.
By experience.
Didn't die as in cease existing, but experienced what it
Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada muuqaalkeena. Maanta waxaan ku fiirin doonaa, insha Allah, Daaci Shamsi oo wiilkan masiixiga ah kala hadlaya arrin ku saabsan iimaanka. Waxaana mowduucu uu ku salaysan yahay mowduuc aada iyo aada xasaasiyadiisa u leh, midaasoo ah maadaama Kiristiyaanku ay aaminsan yihiin Nabiyullahi Ciise calayhi salaam inuu Ilaahay yahay. Waxaana la weydiiyey su-aal ku saabsan Ciise ma dhintay oo ma dhadhamiyey moodka, sidoo kale ma yahay Ilaahay? Haddaba Ilaahum wuxuu dhadhamiyey moodka oo wuxuu ku dhintay saliibka? Wiilka wuxuu ku jawaabay haa, wuxuu dhadhamiyey moodka, wuxuuna ku dhintay saliibka. Haddaba su-aashuu ka doonayay Daaci Shamsi waxay ahayd: waxaad iga tustaa Baybalka inuu ku dhintay saliibka, sidoo kalena in Nabiyullaahi Ciise laftigiisu uu yiri "Waxaan ahay Ilaahay, Baybalka iga tus." Haddaba wiilku wuxuu ku jawaabay, waana arrinta la yaabka lehe, in Bolos ay ka mid tahay fariimihii Bolos in Ciise uu yahay Ilaahay, sidoo kalena uu ku dhintay saliibka. Laakiin marnaba wuu sheegi waayey in Ciise laftiisu uu ku sheegay Baybalka inuu ku dhintay saliibka. Marnaba wuu sheegi waayey.
Show me who says that.
Not in the Gospels, but you know.
Where? You have your
Wiilka waxa uu yidhi: ma akhrisay fariimihii Bolos? Shamsi wuxuu ku jawaabay: haa, laakiin waxaan ku weydiinayaa, Ciise ma wuxuu yidhi "Waxaan ahay Ilaahay"? Waxaana uu yidhi wiilkii: maya, Baybalka ayaa odhanaya. Wiilkii waxa uu yidhi: farqiga u dhexeeya Baybalka iyo ma taqaanaa fariimihii Bolos? Wiilka waxa uu leeyahay: adigu ma taqaanid fariimihii Bolos. Shamsina waxa uu leeyahay: waan aqaanaa, ee Baybalka iga tus Ciise inuu yidhi "Waxaan ahay Ilaahay." Markuu ka jawaabi waayey ayuu wuxuu ku yidhi: ma waxaad leedahay Ciise waa loo diidanaa inuu sheegto ilaahnimadiisa?
To call himself God in the Old Testament. So therefore, the God that you believe in, he is not true.
Putting limitations on God again. It's very strange.
No, you put. No, you do.
God can't do X, Y, Z. It's very strange.
God became a man.
No, God took on a human nature.
The Bible says that he
Mar kale ayaa waxay galeen dood kale, midaas oo ah in Shamsi uu ku yidhi wiilka: waxaad leedahay in Ciise uu awoodi waayey ama Ilaahi inuu awoodi waayey inuu sheegto inuu Ilaahay yahay, dadkan uu caddeeyo. Kadib ayuu wuxuu weydiiyey su-aal ah: ilaahuma wuxuu isku bedelay bini aadam? Wuxuuna yidhi wiilkii, waa la yaabe, maya, wuxuu qaatay dabeecaddii bini aadamka, Ilaahay xuduudaha u yeelin ayuu taagan yahay.
So God was inside.
Do you understand the hypostatic union Jesus Christ?
Wait, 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 wait. Let me finish. Let me land. Let me land.
No, no.
You have to let me land. I know, I know. Let me land. Let me land.
So why are you saying
Let me land. You said we limit God. I'm gonna show you. He just told me God took on human nature.
Took on a human nature. Thank you.
So God was limited by human nature, which is limited. So you just limited God.
You understand the two natures of Jesus Christ?
Say
Shamsi ayaa ku jawaabay, maadaama wiilku uu yidhi Ilaahay xuduudaha u yeelin, Shamsi ayaa ku yidhi: adiga u fiirso, adiga ayaa waxaa tiri Ilaahay waxa uu noqon karaa bini aadam, bini aadamkuna waxay leeyihiin xuduudo awoodooda aan dhaafsiisnayn. Marka adiga ayaaba Ilaahay u yeelaya xuduudo oo xuduudihiisa soo koobaya oo bini aadam ka dhigaya.
That's what you believe. Correct me if I'm wrong.
Two natures, one person.
Yes, two nature and one person.
Divine nature, human nature.
Okay, so which part of Jesus was divine?
Wiilka dhalinta ayaa waxa uu yidhi: ma taqaanaa dabeecaddii Jesus? Waxaana uu ku jawaabay Shamsi: haa, waan aqaanaa, waxaad aaminsan tahay Ciise inuu ahaa Ilaahay, isla markaana uu ahaa bini aadam. Marka su-aal cajiiba ayuu weydiiyey Shamsi, midaas oo ah: haddaba haddii marna uu ahaa bini aadam, isla markaasna uu ahaa Ilaahay, ii sheeg dabeecadda lagu qeexi kara Ciise. Ma waxaa loo qeexi karaa inuu yahay Ilaahay, mise waxaa loo qeexi karaa inuu yahay bini aadam? Maxaan ugu yeernaa, ayuu yidhi. Wiilkan wuxuu ku jawaabay: dabeecadda Ilaahay ayaa lagu qeexayaa.
The divine nature. I don't know.
See, Christianity doesn't make any sense. That's why churches, that's why churches are turning to swimming pools.
Why do you have- are you limiting God? Are you saying that God has to make sense? Why are you limiting God?
He just told
Shamsina intuu ku qosta ayuu wuxuu ku yidhi: waa sababta masiixiyaddu aysan u sameyneynin wax caqliga galaya, waana sababta kiniisadihii ay isku bedeleen gooba lagu qubaysto.
So it was inside him. So you just limited God by saying God was inside him in limited body again.
God humbled himself, yes. Yeah.
So he was limited.
Limited himself, yes.
But you just had a Hang on.
He's saying that God can't limit himself.
You just you just had You just said I'm limited God, which you limited God.
Why are you limiting God again? You are limited God. Jesus, God limited himself.
Are you listening to yourself or not?
Yes.
You
Shamsi haddaba wuxuu weydiiyey: ma waxaad leedahay maadaama Ciise uu yahay marna bini aadam marna Ilaahay, ma waxaad leedahay Ciise waxa uu ku dhex jiray Ilaahayga ama Ilaahay ruuxdiisa ku dhex jirtay miyaad leedahay? Wuxuu yidhi haa. Haddaba Ilaahay xad ayuu lahaaday oo bini aadam ayuu noqday oo ruuxdii Ilaahay waxay ku dhex jirtaa bini aadamka. Waxauu yidhi wiilkii haa.
Haddaba Ciise waxa uu yidhi, Shamsi waxa uu yidhi, maadaama markii hore adiga aad tiri Ilaahay xuduud ha u yeelin, adiga hadda soo maadan xuduud u yeelin Ilaahay? Wiilkii waxa uu ku jawaabay arrintan la yaab kale oo ah, Ilaahay markan xuduud isaga ayaa samaystay. Ma u fiirso, isagana markiisa way u noqonaysaa, laakiin marka adiga aad tiraahdo ama qofka muslimka uu yidhaahdo Ilaahay xuduud ma lahan oo xad ma lahan, awooddiisu way sii deysanta, waa mutlaq, markuu yidhaahdo ayuu wuxuu odhanayaa Ilaahay awooddiisa mutlaq weeyi, laakiin isaga ayaa xad isku yeeli karaya. Haddaba Shamsi waxa uu ku yidhi, adiga haddaba waad iskhilaafaysaa. Waxaana weydiiyey su-aalaha, maanta ma waxaad aaday kiniisadii? Wiilkii waxa uu yidhi, haa, kiniisadda waan aaday. Shamsi waxa uu ku jawaabay, waa dhibaatada keentay inaad waxaan isaga hadasho oo kalaam faariq ah oo aan sameyneynin oon caqliga gelaynin inaad isaga hadasho. Waxaanu ku yidhi, mar walbaa kiniisaddu iyada ayaa isburinaysaa, waxayna kuu sheegaysaa caqligeeda aan saxda ahayn ee isburinaya. Anna waxaan kugu yeerayaa Alla oo keliya inaad caabuddo. Qul wallaahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad. Bal fiir, ayuu ku yidhi, quruxda Ilaahay lagu safeynayo, walam yakun lahu kufuwan axad, ayuu ku yidhi. Haddaba Ilaahay waa keli, Ilaahay waa midka loola qasdo. Ilaahay wax ma dhalin lamana dhalin. Ilaahay subxaana wa tacaala waa midka danaha loola sheegto, wax la midana ma jiraan. Haddaba goobahan fagaaraha oo kale Shamsi waxa uu kaga cabaajiyey kuwo fara badan oo Kiristiyaana mulxidiin ah iyo sidoo kale shiico fara badan ayuu kaga cabaasiiyey. Waxaana halkan uu kusoo bandhigay caqliyadooda, gaar ahaan Kiristiyaanka, kuwaas uu aada ula doodo. Imaamu Alghazaali raximah llahu tacaala kitaabkiisa Ixyaa Culuumuddiin waxa uu ku sheegayaa, waxaa adag qofka qalbigiisa iimaan hore, micnaha aaminaad hore uu aaminsanaa ay kusoo hormarto, waxaa adkaanaysaa in aaminaadaas hore ha qaldanaato ama ha saxnaatee in laga bedelo oo loogu bedelo aaminaad kale oo cusub. Way dhici kartaa in dadka qaar laga bedelo asalkoodii loona bedelo qaab cusub, laakiin way adag tahay. Qofka waxay ku qaadanaysaa sannado iyo waqti in qofkaas si deg dega lagu bedelo.
Islam. Come to the teaching of Jesus. Come to the teaching of Prophet Muhammad, Prophet Moses. Leave the teaching of the pagan Romans. Leave the teaching of Paul. Paul's teaching corrupted the true teaching of Jesus. The teaching of Jesus, there's only one God, perfect God. The teaching of Paul, God, human, everything.
Shamsi waxaa ku yidhi, kaalay oo Islaamka baro, kaalay oo Ciise baro, kaalay oo baro Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam, kaalay oo baro Muuse. Ka tag waxay ku bareen dabcaabudkii iyo dhagcaabudkii Roomaanka ahay. Ka tag wuxuu ku baray Boolos, kuwaas oo bedelay diintii Masiixiyadda. Masiixu wuxuu ugu yeeray dadka oo keliya inay caabudaan Allah keligiisa, laakiin Boolos dadka wuxuu ugu yeeray inay caabudaan saddex ilaah, kuwaas oon la aqoon meesha uu ka keenay. Wiilkii waxa uu yidhi, kalaam faariq ah ayaad wadaa. Shamsi waxau ku yidhi, waa maxay kalaamka faariqeen wado? Ilaahay hal keliya ma yahay? Wiilku wuxuu yidhi, haa. Haddaba waa maxay kalaamka faariqaan wado? Waad igu waafaqsan tahay, waxaan aaminsanahay inuu Alla keligiis yahay. Waxa uu weydiiyey su-aal ah, Ilaahay ma la dhalay? Waxauna ku jawaabay, haa. Ma aabbaha ayaa dhalay, ayuu ku yidhi Shamsi. Wuxuu yidhi, maya, ee Maryam ayaa dhashay. Wuxuu yidhi, ma aragtaa, anaga waxaan aaminsanahay Allah xaqiiqiga, adna waxaad aaminsan tahay Allah xaqiiqigaa mid aad ku dartay adigu. Waxau ku yidhi, aabbaha ma yahay Ilaahay dhammaystiran? Waxa uu yidhi, haa, aabbuhu waa Ilaahay dhammaystiran. Wuxuu ku yidhi, si fiican u dhux su-aashayda. Haddaba hadduu aabbuhu yahay mid dhammaystiran, meeqa ilaah ayaan haysanaa? Wuxuu yidhi wiilkii, hal baan haysanaa. Wuxuu yidhi, Ciise ma yahay Ilaahay dhammaystiran? Wuxuu ku jawaabay, haa. Wuxuu ku yidhi, meeqa ilaah ayaan haysanaa haddaba? Wuxuu yidhi, hal. Wuxuu ku yidhi Shamsi, orodo isbitaalka aad. Meeshana waxaa ka dhici doonta layaab kale. Mid kale ayaa soo waalay, wuxuu leeyahay, kaalay aniga ila dood, ayuu leeyahay. Shamsina wuxuu ku yidhi, ma wadataa shahaadadaadii caddeynaysa inaad caafimaad qabto? Wuxuu ku yidhi, waayo waxaad aaminsan tahay wuxuu aaminsan yahay, ma ku raacsan tahay wuxuu aaminsan yahay? Wuxuu yidhi, maya. Wuxuu yidhi, waxaan u jeeda adiga naftigaada in nafsiyan aadan fiicnayn. Intaas kadibna Shamsi waxa uu galayaa dadkii muslimiinta ahaa inuu baraarujiyo. Haddaba waa noocan qaabka ay u aaminsan yihiin iimaanka qaldan kuwa masiixiyiinta, waana waxa lagu shubay kiniisaduna ay ka dhaadhicisay. Wayna adag tahay inaad ka siibto, laakiin Alla oo keliya ayaa ka siibi kara subxaanahu wa tacaala. Adigu ha ka quusan oo waxaa tahay qof wasiilo ah oo gaarsiinaya diinka Islaamka. Nabigeena Alle waxa uu ku yidhi, fadakir inamaa anta mudakir lasta calayhim bimusaytir.